I know you.
I don't think you know me.
I know you.
Okay, I'm Mahek.
No, I'm not gonna shake hands with you.
That's okay. That's fine.
You can record whatever you want.
Oh, I know. We're recording because I was assaulted.
Because I know You are just spreading a lot of bunch of BS.
What's the BS?
You're talking about Somalis. I've seen you so many times in Fox News.
Soomaalidii Ohio Columbus dalka Maraykanka ayaa waxay fahmeen xeeladda lagula dagaalamo nimankii cunsuriyiinta ahaa ee kaamirooyinka la cararayeen. Wiilal Soomaaliyeed oo ku sugan xarun dadka maskaxyahan xanuunsan ayaa waxaa soo aaday qoladii Fox News oo iska dhigayaan dad caadiya, balse waxay kala kulmeen ayaa ah wax cajiiba. Soomaalidii Columbus, Ohio waxaad moodaa inay ka cibro qaateen islamarkaana cashir ka qaateen wixii ka dhacay Minnesota. Haddaba maxay ahaayeen kaamiramaanadaasi iyo saxafiyiintaasi? Warbaahintii ayay ka socdeen? Maxayse isku khilaafeen iyaga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi xafiiska ku lahaa? Ugu dambeyna dagaalkaasi muxuu kusoo gabagaboobay? Saaxiibayaal, wadadii Dabcasir uu bilaabay iyo ficilkii uu ku sameeyey Nick Shirley mid lamid ah ayaa lagu sameeyey. Iyagii ayaa su-aalo la weydiiyey, iyagii ayaana cirka iyo dhulka laga qariyey. Haddaba barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa qaybta koowaad. Odagii ahaa Tim Walz, islamarkaana ahaa governorka Minnesotana, cadaadis xoogan miyaa la saaray mise waa laga adkaaday? Waxay noqotaaba, wuxuu dhahayay ma doonayay mar kale inaan issoo sharxo. Haddaba arrintaasi maxay xiriir la leedahay? Ma cadaadiskii Republicanka ay saareen ayaa saameyn ku yeeshay isagana? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Ninkaasi Tim Walz ah Soomaalida aad ayuu u difaacay, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ay ku tiirsanaayeen. Waxaana jira xaqiiqo la yaab leh oo ninkaasi ku saabsan oo aadan ka ogeyn, taasi oo dadka qaarkood ay naqon doonto markii ugu horreysay. Haddaba ninkaasi muxuu ahaa? Haddii guulayso lahayd Kamala Harrisna xilkee ayuu qaba lahaa? Saaxiibayaal, madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka gurigiisa ayaa la weeraray, waxaana dhibaato la gaarsiiyey daaqadaha gurigiisa. Haddaba baaritaan ayaa la sameeyey, waxaana lasoo qabtay nin ka mid a dadkii lagu eedeeyey arrintaasina ka dambeeyeen. Haddaba ninkaasi waa kuma? Qoyska madaxweyne ku-xigeenka xaggay jireen? Barnaamijkeena ayay qayb ka noqon doontaa. Iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka DG Vance ninka lagu magacaabo oo u mahadnaqay cid kasta oo dadaal iyo tallaabo ka geysatay weerarkii gurigiisa lagu qaaday. Caruurtiisa xaggay jireen? Barnaamijkeena maanta ayay qayb ka noqon doontaa. Ugu dambeyntii, dalka Suuriya kadib sanad deganaana wuxuu cagaha la gelayaa dagaal sokeeye, waxaana iminkan dagaal xoogan maanta uu dhex maray labadii kooxood ee ah kooxdii dowladda ee hogaaminaya Axmed Sharac iyo sidoo kale ciidan ay leeyihiin kooxda SDF loo yaqaano ama Qasad loo yaqaano ee Kurdiyiinta ah. Dagaalkaasi imise qof ayaa ku geeriyootay? Haddaba muxuu ka dhigan yahay in dagaal uu mar kale dhex maro kooxdii Kurdiyiinta ee Qasad loo yaqiinay iyo dowladdii uu hogaaminayay Axmed Sharac? Maxay tahay arrintaasi? Israa'iil nugmi ay ku leedahay? Maraykanka kaalintiisa maxay tahay? Dowrka ay ku leedahay Turki muxuu yahay? Maxayse ku socotaa xaaladda markii heerkaasi ay taagan tahay? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa qodobadaasi. Saaxiibayaal, soo dhaweyso koobkaaga shaaxaha iyo macmacaanka aad jeceshahay, kadibna la soco barnaamijkeena Geedi Show. Haddii ay tahay markii ugu horreysana, kanaalka subscribe noo saar, asxaabtaadana la wadaag, like iyo share iyo commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haweeney ka tirsan kooxihii cunsuriyiinta islamarkaana ka shaqeyso telefishinka Fox News ayaa waxay weerar ku qaaday xarun ay Soomaali leeyihiin oo ku taalla Columbus, Ohio, balse iyagii ayaa su-aalo adag la weydiiyey, waxayna iska dhigayeen dad wata bukaan maskaxiyan xanuunsan. Balse wiilkii goobtaasi iyagu tageen iyo wiil kale oo la joogay ayaa su-aalo weydiiyeen, waxayna markii dambe u sheegeen inay yaqaanaan cidda ay yihiin, wejiyadoodana ay hore u arkeen. Haddaba cunsuriyiintii Fox News ay soo maalgelisay, kaamirooyinkan ay soo dhiibtay, jab adag ay halkaasi kala kulmeen, waxaana loo sheegay in wejiyadooda xilli hore la bartay, islamarkaana aanay ahayn cid bukaan wadato oo ay yihiin dad dhibaato u wado Soomaalida Columbus, Ohio, islamarkaana doonayo inay geystaan dhibaatadii Minneapolis, Minnesota ay ka geysteen mid lamid ah. Balse wiilashaasi dhallinyarada ah ayaa cashar u dhigeen cunsuriyiintii ka socdeen telefishinka Fox News, waxaynu sheegeen in ay yihiin dad la ogyahay oo aanay u gamba karin. Su-aalo adag ayaa la hordhigay oo ay ka mid tahay: yaa idin soo diray, yaad ka socotiin iyo maxaad doonaysiin? Dhallinyaradii goobtaasi joogay Islamarkaana xafiisyada ku lahaa dhismahaasi waxay muujiyeen karti iyo raganimo, waxayna iska ceeriyeen kooxdii kaamirooyinka la cararaysay. Maalin ka hor ay ahayd markii Xaaji Dabcasir uu jidku galay Nick Shirley oo doonaya inuu Columbus, Ohio warbixin kale uu ka sameeyo. Waxa uuna gaarsiiyey heer isagii uu su-aalo weydiiyo, uu dhahay: "Lacagahani kugu baxayo yaa ku siiyo, yaa ku maalgeliyo?" iyo su-aalo kale. Markii dambena wuxuu dhahay: "Adiga naftirkaaga ayaan Islaamka kugu wacayaa." Markii dambena xaaladii cirka ayay gashay. Wuxuu dhahay: "Islaamnimadeeda iyo fariinta aan ugu baaqayo iga gaarsii Trump." Arrintaasi oo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay mid dadka qaarkood xasaasiyad ku abuuri karto, balse cunsuri waxaa looga adkaa karaa keliya inaad ula hadashid sida ay kula hadlayaan oo ay tooda u difaacanayaan inaad taada u difaacatid. Haddaba reer Columbus, Ohio waxay muujiyeen karti. Sidaasi oo kalena waxaa laga doonayaa maalmaha soo aadan, ayay leeyihiin dadka falanqeeyo arrimahaasi, inay sidaasi oo kale ay u fahmaan dadka cunsuriyiinta. Waxaana la yaab leh dhalinyaradii inay dhaheen gabadha lagu magacaabo Meeka Cog: "Adiga naftirkaaga waxaa tahay Hindi soo galootiya, maxaad anaga nagu haysataa?" Haddaba sheekadaasi waxay noqotay dharbaaxsho ku dhacday gabadhii kaamiramaanada wadatay, islamarkaana doonaysay inay warbixin ka samayso. Waxay doonaysay warbixintii laga sameeyey Minnesota oo kale inay halkaasi ka samayso, balse waxay noqotay kaamaradaheedii iyadoon waxba ku duuban. Muuqaal yar ay ka duubtana waxay soo dhigtay barta X, taasi oo dad badan ay siyaabo kala duwan uga fal celiyeen. Haddaba gabadhii cunsuriyadda uu maskaxdeeda degay, Hindida ahayd, ayaa iyadana dharbaaxsho xoogan ku dhacday. Saaxiibayaal, Hindida maalmihi lasoo dhaafay Soomaalida waxaad moodaa in arrimahooda ay danaynayaan. Wargeyska Times of India waxa uu ka sheekeynayaa maalin kasto dhacdooyinka Soomaaliya ka socdo, aqoonsiga Somaliland iyo Soomaalida Minnesota ayuu ka hadlayaa. Waxaana arrintaasi ay caddeyn u tahay in Hindiya ay ka damacsan tahay Soomaalida wax weyn. Ma waxay ka mid noqon doontaa wadamada ugu horeeyo ee Somaliland aqoonsado, mise waxaa jira qorshooyin kale? Marba haddii aad aragtid warbaahinta waddan oo arrimo ka hadlayaan, waxaa jira qorsho weyn oo ballaaran. Barnaamijyadeena soo aadan ayaan uga hadli doonaa warbixin aan ka sameynay warbaahinta Indiya iyo siday maalmihii lasoo dhaafay ugu dhownduleelaan la socodka arrimaha Soomaalida. Saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Tim Walz, islamarkaana ahaa governorka Minnesota, ayaa waxaa la ogaaday in aanu u sharaxnayn mar dambe in loosoo doorto xilkaasi uu hayo. Haddaba ninkaani lagu magacaabo Tim Walz ayaa ahaa madaxweyne ku-xigeen. Haddii la dooran lahaa gabadha lagu magacaabo Kamala Harris, wuxuu ninkaasi noqon lahaa madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka, wuxuuna u sharaxnaa inuu kursigaasi qabto haddii uu Trump aanu guuleysan lahayn. Balse ninkaani ayaa bannaanka soo dhigay aragtidiisa, wuxuuna dhahay mar dambe iskuma soo sharaxi doono kursiga governorka Minnesota. Haddaba dad badan ayaa su-aal isweydiiyeen, waxayna dhaheen dadka qaarkood: ninkaani waxaa la saaray cadaadis xoogan oo ay ku doonayaan kooxaha Republicanka inay booska uga ceyrsadaan, mise waxaa jira arrimo kale? Wuxuu dhahay: "Ma doonayay inaan mar kale kursigaasi isku soo sharaxo." Waxaana jira in maalmiin lasoo dhaafay cadaadis xoogan uu la kulmay. Haddaba maxay ka dhigan tahay ninkaani inuu ka tanasulo inuu mar kale isku soo sharaxo governorka Minnesota? Waxay ka dhigan tahay arrintaasi in ninkaani uu dareemay in cadaadiska Soomaalida lagu hayo iyo dagaalka lagu hayo Minnesota guud ahaanba uu yahay ujeedkeeda in Soomaalida lagu dhibaateeyo. Waxayna doonayaan kooxaha cunsuriyiinta in ninkaani lagu magacaabo Tim Walz ay meesha ka saaraan. Waxayna u marayaan inay Soomaalida dhahaan waa dad musuqmaasuqiistayaal ah, islamarkaana lacago badan lunsaday. Haddii aad doonaysin inaan dadkan idinka qabanno, waa inaan annagana doorataan, ninkan aa meesha ka saartaan. Isagana wuxuu fahmay shaxdii. Haddaba arrintaani miyay noqon kartaa cadaadiska Soomaalida lagu hayo dhammaadkooda? Dad badan ayaa waxay qabaan way noqon kartaa, sababtoo ah ninka loo socday islamarkaana la doonayay in dagaalka lagu qaado wuxuu ahaa Tim Walz. Haddii uu meesha ka baxay islamarkaana uu mar kale aan isku soo sharaxaynin, waxaa laga yaabaa in Soomaalida uu cadaadiska ka yaraado. Haddaba arrintani maxay ka bedeli doontaa Minnesota iyo xaaladeeda? Waxay ka bedeli doontaa wax badan. Dadka qaarkood waxay qabaan cadaadiskii Soomaalida inuu meesha ka bixi doono, taa beddelkeedana waxaa imaan doono in dhibaato kale ay soo fatahanto, oo ay ka mid tahay haddii gabadhan lagu magacaabo Aliza ama Liza lagu magacaabo ee ay wataan kooxaha Republicanka ay ku guuleysato in Soomaalida ganacsiyadooda ay dabagal ku sameyso, islamarkaana ay legal iyo administration ahaan chance u hesho inay wax badan ka ogaato. Haddaba Dimuqraadiyiinta haddii lagala wareego Minnesota, Maxaa dhici doono kooxda Jamhuuriyiinta iyo Republicanka? Dad badan oo siyaasadda falanqeeyo waxay leeyihiin waa laba weji. Intaan doorashada la gaarin, Soomaalida waxay u tahay faa'iido, sababtoo waxaa ka yaraa doono in kaysaska Soomaalida lagu haysto campaignka lagu galo. Haddii doorashada la gaaro oo Republican ay meeshaasi imaadaanna, waxaa dhici doonto in Soomaalida culays oo soo fuulo. Marka waa seef laba aflaa. Yaa u daran Soomaalida inay u dul qaataan inta laga gaaro doorashooyinka qaylada iyo buuqa lagu furayo, iyo in dhibaato ay ku bilaabato Jamhuuriyiinta hadday meeshaan imaadaan oo ay kursigaasi la wareegaan? Saaxiibayaal, waan arki doonaa, balse aragtida waxaan u day doonaa dadka commentiga. Aragtidiina nagula soo wadaaga. In ninkaani governorka uu meesha iskaga baxo oo tartanka ka haro, miyay u tahay faa'iido Soomaalida mise waxay u tahay khasaaro? Ugu dambeyntiina waxaa la weeraray guriga madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Waa dalka Maraykanka, wadankii Maduro kasoo qabtay aqalkiisa isagoo jiifo. Madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa gurigiisa la weeraray, waxaana arrintaasi ay noqotay dhacdo soo jeedisay warbaahinta dalka Maraykanka oo dhan. Balse cunsuriyiintu ma doonayaan in dhacdooyinka noocaasi oo kale la tabiyo, balse arrintu waxay noqotay in warbaahinta qaarkood ay tabiyeen arrintaani. Gurigii madaxweynaha ayaa la jajabiyey, daaqadaha gurigana waa la jajabiyey. Waxaana arrintaasi loosoo qabtay nin 26 jira oo lagu magacaabo William Defore. Ninkaasi ayaa lagu eedeeyey inuu guriga madaxweynaha weeraray, waxaana lagu wareejiyey booliiska. Waxaa qabtay ninkaani kooxaha loo yaqaano Secret Service, islamarkaana ilaaliso ammaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Haddaba booliisku waxay sheegeen in qoyska madaxweyne ku-xigeenka aanay guriga joogin xilligaasi. Madaxweyne ku-xigeenka oo barta X fariin kusoo qorana wuxuu u mahad celiyey ciidanka iyo dadaalka ay muujiyeen, wuxuuna sheegay qoyskayga xilligaasi guriga maanay joogin. Wuxuuna sidoo kale sheegay isaga inuu ku mashquulshanaa Aqalka Cad iyo howlihii ka socday ee la xiriiray Maduro iyo howlihiisa. Haddaba weerarkaasi ayaa wuxuu dhacay habeennimadii xalaheed habeenkii ka horreeyey, waxaana la weeraray guriga madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, wuxuuna u mahad celiyey cid kasta oo arrintaasi ka damqatay. Haddaba haddiiba madaxweyne ku-xigeen gurigiisa la weeraray, madaxtooyada Aqalka Cad agtiisana lagu dilay xubin ka tirsan Secret Service, islamarkaana ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka, sidoo kalena la dilay bara sare oo ka tirsan jaamacadda MIT kuna takhasusay cilmiga nuclearka, islamarkaana la weeraray jaamacaddii Brown, waxaa jira dhacdooyinkaasi oo dhan inay si uun iskugu xiran yihiin. Haddaba maxay ka dhigan tahay madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka in gurigiisa la weeraro? Cunsuriyaddii uu abuuray iyo naceebkii uu Soomaalidu qabay miyaa isaga naftirkiisa kusoo laabatay? Waayo, Soomaalidu waxay dhahaan naceebka iyo jaceylka labadaba indhama lahan. Haddii aad tidhaahid dila, soo qabta, yeela, adiga naftirkaaga waxaa laga yaabaa in koox kale ay kugu soo jeesato. Ugu dambeyntii, markii labaad ay isku dhacayaan kooxihii Suuriya sanado badan Bashaar al Asad kasoo horjeeday. Dowladdii uu hogaamiyey Axmed Sharac iyo kooxdii Qasad ayaa faraha iskula tageen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo ay ku dhinteen saddex qofood. Kooxda Qasad waa koox Maraykanku uu maamulo, islamarkaana uu hubeynaya sanadii lasoo dhaafay, waxaana kooxdaasi ay tahay kooxda Kurdiyiinta ay leeyihiin. Kooxdaasi ayaa waxay maamulaan dhulka batroolka iyo dhaqaalaha Suuriya ay yaalaan. Dowladda Axmed Sharacna waxay doonaysay in la mideeyo kooxdaasi iyo ciidanka qaranka ee Suuriya. Haddaba arrintii lagu mideynayay ee sanadii aan soo macsalaameen 2025 heshiiskooda bishii Maars uu dhacay ayaana taabagelin, waxayna arrintu ahayd in militari ahaan ciidanka Suuriya loo mideeyo, islamarkaana dhaqaalaha waddankaasi iyo xarumaha batroolka ay maamusho dowladda dhexe. Balse waxaa muuqata in arrintaasi ay noqotay ruyo uun, balse aanay rumoobin. Haddaba maxay ka dhigan tahay in xilligaani dowladda Suuriya ay aadaan dagaal sokeeye? Waxay ka dhigan tahay in ajandihii qaramaynta Suuriya aanay suurtagelaynin, islamarkaana caqabado badan ay ku horgudban yihiin. Dursiyiinta xigta dhanka Israa'iil waxay doonayaan in dowladdii Suuriya laga ilaaliyo Suuriya, Israa'iil ayayna hoosta ka gelayaan. Sidoo kalena Qasad kooxdan lagu magacaabo, islamarkaana Kurdiyiinta ay leeyihiinna, waxay doonayaan in ay Maraykanka hoosta ka galaan, islamarkaana dowladda Suuriya aanay la midoobin. Calawiyiintii 60 sano xukunka haysatay oo degan dhanka iyo xeebaha, iyagana waxay doonayaan in aanay wax ku darsan dowladda dhexe. Haddaba.
Waa kuma cidda maamulayso Suuriya? Waa su-aasha taagan. Haddaba dhacdadaani ayaa kusoo aadayso xilli ay wadahadallo uga socdaan Israa'iil iyo Suuriya Baariis. Wadahadalladaasi ayaa la rajeynayaa in Suuriya iyo Israa'iil ay iska fahmaan dhanka iyo ammaanka. Maraykanka ayaana garwada ka ah. Taabagelidda dowlad midnimo qaran oo ay Suuriya leedahay ayaa ah mid meel dheer saaran, waxayna u baahan tahay habeenkii oo loo dheelmado iyo dharaartii oo loo socdo. Haddaba dowladda Suuriya waxay u baahan tahay wax badan oo dulqaada iyo wax badan oo xigmad ah si ay u gaarto in la helo dowlad midnimo qaran oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dadka kala duwan iyo shucuubta kala duwan ee ku nool Suuriya. Saaxiibayaal, maanta indhaha oo dhan waxay u soo jeedaan Geeska Afrika iyo Soomaaliya, maadaama wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil uu booqashadiisii ugu horreysay uu ku yimiday kadib aqoonsigii ay ku dhawaaqday Israa'iil magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Haddaba muxuu ka dhigan yahay safarka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee ku imaaday magaalada Hargeysa? Ninka lagu magacaabo Jadcuun Saacir waxay ka dhigan tahay doodii maalmihii lasoo dhaafay oo albaabadeeda lasoo xiray. Waxay ahayd doodii maalmihii lasoo dhaafay ee taagneed islamarkaana u dhexaysay Israa'iil oo dhinaca iyo wadamadii diiday aqoonsiga Somaliland oo dhinaca. Waxayna Israa'iil soo gebagabaysay doodii ahayd ma tegi kartaa mise ma tegi karto, halkaasi miyay ka degi doontaa mise kama degi doonto. Waxayna doodda noqon doontaa in Israa'iil lagala hadlo maalmaha soo aadan tallaabooyinka ay qaadi doonto. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa dhaleeceyn xooggan u soo jeedisay Israa'iil, waxayna kasoo saartay waraaqad iyadoo sheegtay in arrintaasi ay xadgudub ku tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxayna sidoo kale ku eedeysay Israa'iil inay qaaday tallaabo ka dhan ah diblomaasiyadda caalamka iyo qawaaninta caalamka maanta u qoran. Balse marka la joogo Hargeysa, arrintaasi ma jirto cid dheg shaqu siinayso, sababtoo ah howlihii way socdaan, dadaalkoodina waa ay wataan. Balse waxaa jira dad ku doodaya sanadii 2022-dii haweeneyda lagu magacaabo Nancy Pelosi, islamarkaana ahayd afhayeenka Koongareeska Mareykanka, ayaa dharaar cad waxay ka degatay Taiwan, taasi oo la filayay in Shiinuhu tallaabo weyn qaadi doonaan, balse Shiinuhu wax tallaaba maysan qaadin. Haddaba booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu soo booqday Hargeysa ma waxay lamid tahay booqashadii Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan? Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya haddii ay timaado labada dowladood oo ay kasoo go'ayaan Somaliland iyo Taiwan awooddooda. Mid waa Shiinaha, midna waa Soomaaliya oo ay ku hareereysan tahay daruuf adag. Haddaba Israa'iil maxay natiijo ah oo ay ka gaartay? Waxay gaartay in tallaabooyinkeedu diblomaasiyadeed ay horey u sii qaaday, islamarkaana tallaabadii oo ballan qaaday wasiirka arrimaha dibadda uu ka dhabeeyey. Balse fallaartu waxay jirtaa wadamadii kasoo horjeesteen ictiraafka Somaliland ee Israa'iil, miyay qaadi doonaan tallaabo wax ku oola? Waxaan u day doonaa saacadaha, daqiiqadaha iyo maalmaha soo aadan. Haddaba saaxiib yaal, barnaamijkeeni maanta intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood halkan soo gelaysid, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentin waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.